Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashiqa. Labada xalqadood ee kala ah 129 iyo weliba 130. Haddaba xalqadda 129aad waxay ka bilaabanaysaa iyadoo laisku dheggan yahay. Ninkii Bulkid ahaa guriga joogaa, wuxuu doonayaa inuu markaasi kaxaysto gabadhii Difi iyo Divyani. Sayne mar walba way difaacaysay. Haddaba isqabqabsi ayaa halkaasi ka dhacayo, iyadoo markaasi Bafani iyo kooxdeedii ay diidan yihiin ninkan Bulkid ah inuu usoo dhawaado gabadha Saayi ah. Bulkid wuxuu dhahayaa, aniga iyo Divyani inaan ishelno waxaa u sabab ah Saayi oo mar walba igu caawinaysay inaan la kulmo, ugu dambeynna way ila kulansiisay, arrinkaasna way ku mahadsan tahay. Waxaad ogaataan Divyani qoyskeeda waa dad xun, dad yar mooye. Halkaasi waxay ka bilaabanaysaa dood. Bafani waxay leedahay, marnaba ma ogolaanayo inuu halkan ka kaxaysto ninkan Bulkid ah gabadhayda Divyani. Firaad wuxuu dhahayaa, anigoo arrinkan hore uma ogeyn, haddaan ogaan lahaana waan caawin lahaa, inay isguursadeenna maba ka warhinin. Tii maseerka badneed ee baaqi ahayd intay soo boodo waxay leedahay, Firaadow, intaad qoyskaada ka hor imaato miyaad waxaad garab siinaysaa miyaa xaaskaada qaladaadka ay sameynayso? Markaasuu Firaad wuxuu dhahayaa, qoyskayga inay qaldan yihiin ayaan u jeedaa, Saayina ay saxsan tahay, misena ay midaysiinayso lamaane horay isku guursaday oo jacayl uu ka dhexeeyey. Shifani iyo Ashwani waxay ammaanayaan falka Saayi samaysay, waxay kaloo soo dhaweynayaan xiriirka Divyani iyo ninkeedii Bulkid, ayagoo markaasi isla rabo, misena waxay doonayaan inay isla baxaan oo waxay diyaar u yihiinba inay Bulkid ku wareejiyaan gabadhani. Laakiin waxay soo boodayaan odaygii Omkar ahay Bafani iyo weliba ninkii walaalkeed kala ahay ee Firaad aabiis ahay. Iyagana waxaa aamusiinaya Bulkid. Wuxuu dhahayaa, idinka mar walba Divyani waad igu diri jirteen, qoyskan waxyaabo badan aad ka qariseen ayaa jiraan. Qoyska ma u sheegaa dhibkii dhacay 10 sano ka hor, qaabkii aniga iyo Divyani aan ku kala tagnay, sidaad ii gasheen, wax walba miyaan u sheegaa mise baqbaqda waad joojinaysaan? Ugu dambeyn Saayi waxayba diyaarisay Divyani, waxayna markan la rabaa in la raacsiiyo ninkani. Laakiin Bulkid wuxuu dhahayaa, haddeer ma wadanayo Divyani, sababtoo ah riyadii ii rabtay ayaan u rumaynayaa. Riyadaas waxay ahayd inaan markaan guursanayo oo guriga ka wadanayo, anigoo faras saaran aan u imaado, markaasna kaxaysto, weliba iyadoo dharkii arooska qabto oo arooskeen uu markaas dhacay. Anna waxaan rabaa haddeer inaan soo tabaabashaysto oo se soo diyaariyo, faraskii keensado, labiskii, wax walba. Arooskeena markood mar labaad ayaan isguursanaynaa, kadibna halkan ayaan ka kaxaysanayaa, cid iga hor istaagi kartaana ma lahan. Firaad arrinkaas wuu ku farxayaa, wuuna soo dhaweynayaa Bulkid. Divyani waxay leedahay, waxaan ka baqayaa Bafani iyo kooxdeeda inay iga dilaan Bulkid. Bulkid iyo Divyani halkaasi ku cayaarayaan, ayagoo kuwii kalena ay masiirsan yihiin, kuwa qaarna way ku faraxsan yihiin. Markay ina cambaara ciyaaraan, Bulkid wuu macsalaamaynayaa, wuxuu dhahayaa, waan soo laabanayaa, weliba waan soo dhaqsanayaa. Sidii ayuu Bulkid ku baxay. Saayina waxay goobta ka kaxaysay Divyani oo Firaad ayaa u baaqay. Intaas kadib Saayi iyo Divyani qolkay galayaan. Markay qolka galaan waxaana dhacayo inay sheekaystaan. Divyani farxad ayay la qiiroonaysaa, way oynaysaa, waxay leedahay, Saayi, adiga waad ii dadaashay, ma ogeyn markaad ii labisaysay inaad Bulkid ila kulansiinaysid, lama filaan ayaad iiga dhigtay. Run ahaantii adiga waxaad tahay qofka gurigan si weyn ii caawiyo. Saayi waxay leedahay, weli lasma gaarin farxadaada, farxad weyn ayaa kuu soo socoto maalinta arooskaada uu Bulkid kuu imaanayo, waa ballan inaan arooskaada ka cayaaro. Hab ayay isa siinayaan. Kadibna Saayi iyadana markeeday qiiroonaysaa, waxay soo xasuusanaysaa aabaheed iyo inay jecleed inuu arooskeeda ka ciyaaro. Si kastay ahaataba labadoodii midba midka kaleeta ayuu sabarsiinayaa, hab ayay isa siinayaan, aad ayayna isugu faraxsan yihiin. Waxayna qorsheynayaan qaabkii iyo labiskii ay xiran lahayd Divyani maalinta arooska uu Bulkid u imaanayo. Midabka binkiga ah saari ah ayay markaasi isku waafaqeen inay xirtaan, ayagoo doonayaan in markaasi maalinta arooska ay sidaas ku imaado, markuu imaadana sidaas lagu kaxaysto Divyani. Dhinaca kaleeta waxaana la tusayaa duqdii Bafani ahayd waxay usoo galaysaa Baaqi oo qolkeedii ku jirtay.
Waxay leedahay, gabadhiida Baaqi, iga raali noqo, waayo waan ku canaantay. Markaasi Baaqi waxay leedahay, waxaas dhib ma lahan, aniga ma ogeyn inuu Bulkit imaaday, sidaasaan arrimaha Devyani goobta uga sheegay idinkoo dood ku jirtaan. Waxay leedahay, adiga waxaa tahay gabar fiican, ay ma kula tahay inaan aniga qaldanahay, oo ma waxay kula tahay Bulkit iyo Devyani xiriirkooda inaan aniga burburiyey? Waxay leedahay, marnaba ma aaminsani iyo Bafani inay waxaas samayn karto, wax walbood horey u samaysayna sabab ayaad u samaysay, sidaas ayaan aaminsanahay. Bafaniya waxay leedahay, adiga waxaa tahay gabar fiican oo i fahmayso, balse anigaa kaaga sheekeynaya waxay dhacay 10 sano ka hor. Ninkaygii aniga i qabay ayaa guriga wuxuu keenay wiilkan Bulkit ah, sababtoo ah Bulkit aabihiisa ayaa shaqaale inoo ahaa. Maadaama odaygii uu geeriyooday, ninkayga oo naxariis badnaa wiilkii ayuu guriga keenay. Wuxuu dhahay, wiilkan inta ayuu kusoo maanta wixii ka dambeeyay intuu joogayaa. Wiilkii waxbarashaan geynay, jaamacad ayuu wax ka baranayay ilaa uu ka weynaaday. Isla jaamacaddaas waxaa dhiganaysay Devyani. Isagii Devyani jaamacaddaas ayay mar walba ku kulmi jireen. Markii dambe waxaan ka war helnay in labadooda ay isjeclaadeen, gaar ahaan gabadho ay si xad dhaaf ah u jeclaatay wiilkii. Laakiin jacayl kaliya sheekada kuma ekaanine, uur ayayba u qaaday. Mar allaala markii aan uurkii ogaanay, isbitaal ayaan geynay. Markii dhashayna cunugii xeryaha agoomada ayaan geynay, sababtoo ah ceebta qoyska uma dulqaadan karno. Sida awgeed qoyskeena sharafkiisa si aan u ilaalino ayaan waxaasoo dhan u sameynay. Ninkan Bulkit ahna guriga waan ka raacdeynay. Bafanii sidaas ayay ugu sheekeynaysaa Baaqi, waxayna Bafanii ka codsanaysaa Baaqi in sharafka gurigan ay wax ka badbaadisa Baaqi, sababtoo ah Saayi beejkan hore loo daboolay ama buuggan qisadiisii hore loo daboolay ayay dib u furtay, maadaama Bulkit ay guriga keentay, isagii iyo Devyanina ay kulansiisay. Dhinaca kaleeto, Ashwani waxay la joogtaa Saayi iyo Firaad, waxayna leedahay, Saayi, waxaad ii sheegtaa sideed ku ogaatay Devyani iyo waliba Bulkit inay horey isku guursadeen? Kadibna waxaa soo dhexgalaya ninkii Firaad aabihiis ahay, wuxuuna canaananayaa Saayi. Wuxuu dhahayaa, Devyani nolosheeda waxba kaama gelin, afaaraheedana ma soo geli kartid. Saayi waxay leedahay, Devyani waa walaashii oo kaleeto, isku qoys ayaan nahay, inaan markaasi caawiyo waa waajibkayga. Odaygii wuxuu dhahayaa, Firaad, xaaskaada idab u yeel, la hadal. Firaadna wuxuu dhahayaa, idinka ayaa horey qaladkan u galeen, xaaskaygana qaladkii aad gasheen ayay dib u saxaysaa. Ay maxaa waxaad ii sheegtaa maxay tahay sababtii aad u kala geyseen nin iyo xaaskiisa oo isqaba misena isku faraxsan oo aad isku jecel? Firaad aabiis wuxuu dhahayaa, wax walboo dhacay, siday ku dhaceen, sababtay ku dhaceen iyo goortay dhaceenba wax xadir in laga hadlo u baahan ma ahan. Ee muhiimadda waxay tahay Devyani inaan ninkan ka badbaadino Bulkit ah. Saayi waxay dhahaysaa, Bulkit tuug ma ahan, burcadna ma ahan oo Devyani laga badbaadinayo, balse waa ninkeeda, xaq ayuuna u leeyahay xaaskiisa inuu halkan ka kaxaysto, cid ka hor istaagi kartaana ma lahan. Aniga wax walba hore u dhacay iyo qaabkii u dhacayna ma garanayo, balse Devyani farxadeeda ayaan ka fikirayaa. Firaadna wuxuu dhahayaa, Saayi waa runteeda, Devyani farxadeeda waynan ka fikirnaa, Bulkitna ma aha nin joogsanayo, si kastay ahaataba wuu imaan doonaa, xaaskiisana halkan wuu ka kaxaysanayaa, awood celin kartaana ma lahan. Xalqadda 229aad halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa falanqeynta xalqadda 130aad. Xalqadda 130aad waxay ka bilaabanaysaa Bafani oo sheekadii usii wada gabadhii Baaqi ahayd. Waxay ugu sheekeynaysaa 10 sano ka hor waxay dhacay. Waxay leedahay, Devyani markay dhashay, isbitaalka markay ku dhashayba, wiil iyo gabar waxay dhashay ma garanaynee, ilaa haddana ma ogi. Cunugii waan qaadnay, xeryaha agoomada ayaan geynay, anagoo markaasi sharafka qoyska badbaadinayno. Ninkii Bulkit ahaa wuu noo imaaday, isbitaalku yimid. Waxaan uga sheekeynay in ilmihii ay dhashay gabadha Devyani ah ay geeriyoodeen. Muddo kadib ayuu haddana guriga inoogu yimid. Wuxuu dhahay, xaaskayga ayaan rabaa, si qasab ayaad iiga haysataan. Waan u cagajuglaynay aniga iyo Firaad aabihiis. Waxaan uga cagajuglaynay inaan markaasi isaga xabsi dhex dhigi doono, goobtana uu isaga tago. Sidoo kaleeto waxaan ugu sheekeynay in Devyani la guursaday, caruur kalena dhashay, xaasna ay tahay. Baaqi waxay leedahay, maxaa sidaas u samayseen? Waxay dhahaysaa Bafani, inaan sidaas sameyn waan ku qasbaneen, sababtoo ah marnaba ma aqbali karni ama waxaan aqbali karna ma ahayn In nin anaga shaqaalo noo ahaa wiil uu dhalay oo gabadheena guursado, ceeb ayay nagu noqon lahayd, isla gabadhaasna haddana inay uur u qaado. Waxay Baaqi leedahay, iyaga waan isguursanay ayay dhahaan. Bafani waxay dhahaysaa, Bulkit iyo weliba Devyani mar walba waxay dhihi jireen Mandar agtiis ayaan isku guursanay, laakiin cid caddeyn karta oo indhahooda ku aragta ma lahan. Labadooda kaliya ayaa sheekadaas wadwadaan, waxay rasmi oo qarsoon anaga ma garanayno. Sidaa awgeed ayaan markan xiriirka labadan qof u diidnay, intaanoo sanana aan u qarinaynay. Laakiinse Saayi ayaa sheekadan dib usoo faagtay, waxayna doonaysaa inay dib u mudaysiiso Bulkit iyo Devyani. Arrinkaasna aniga ma ogolaan karo. Sidaa awgeed waxaan kaa doonayaa, adiga Baaqi ah ayaa sheekadan ka hortagi karo, qoyskan sharafkiisana badbaadin karo. Aniga intaan soo wadi karo waan soo waday, hadeerna Saayi waxay igu noqotay laf dhuun gashay. Adiga ayaan kaa rabaa inaad garab isiisid. Baaqi waxay leedahay, qaab nooceen garab kugu siiyaa, bal ii sheeg. Bafaniya waxay dhahaysaa, waxaan kaa doonayaa Firaad inaad ka dhaadhacsiisid arrinkan. Waxaan rabaa Firaad inaad fahamsiisid in guurkan uusan dhici karin, labadan qofna isku imaan karin. Baaqi waxay dhahaysaa, qaab nooceen uga dhaadhacsiiyaa? Bafaniya waxay dhahaysaa, waxaad leedahay Bulkit wuu soo laabtay, laakiinse qorshe kaluu wataa, daacad ma ahan, nin ujeedo gaar ah wata waaye oo xumaan maagan. Barnaamij noocaas haddii aad ka dhaadhacsiisid, Firaad qorshihiisa wuu ka laaban karaa, ay siduu inuu garab siiyo Saayi, sababtoo Saayi hadeer waxay garab ka helaysaa waa Firaad. Mar hadday garabka Firaad weyso, anaga Saayi waan ka hortagi karnaa, arooskana waan joojin karnaa. Baaqi waxay dhahaysaa, dadaalkayga ugu badan ayaan sameynaya, waan ku dadaalayaa sidii aan uga hortagi lahay labadoodaba. Sheekadooda oo dhan waxaa maqashay Saayi oo meesha taagneyd. Saayi waxay dhahaysaa, marnaba uma malaynaynin labadiina inaad sidan u xun tihiin. Baaqi ayay qabsanaysaa, waxay leedahay, Baaqi, qof wax baratay ayaa tahay, weliba adigoo waxaan dhan laguu sheegay, miyaad weli sii aqbalaysaa inaad arrinkan ka hortagtid? Baaqi waxay dhahaysaa, soo lagama fiicno, ceebna soo ma ahan laba qof oo sheekaysanayso inaad sheekadooda dhegaysatid? Markaasi Saayi waxay leedahay, halkan ooma imaan inaan sheekadiina dhegaysto, balse sodohdayda Ashwani ayaa waxay igu tiri, Bafani iyo weliba Baaqi kor ayay saaran yihiin, soo deji, xafladii ama ducadii ayaa hoos ka jirtay, sidaasaan idinkugu imaaday. Ay haddaan u malaynayo waxaan xun inaad sheegaysaan, dhegayga ma u maqli lahayn. Ay haddaba waxaad ogaataan qorshihiina ka laabta, hoosna usoo degta. Bafani way soo badisaa, waxay leedahay, marnaba kuma malaynaynin Saayi inaad falkan ku kacaysid, laakiin waxaad ogaataa inaad ka qoomameynaysid. Halkaasi waxa ku murmayaan Bafani iyo Saayi. Baaqi way soo badisaa, waxay leedahay, iida Bafani, waxba Saayi hadal hasaga luminin ee iska dhaaf, waayo Saayi in hadal lagu khasaariyo ma mudno. Kadibna waxaa soo boodayso Saayi, waxay leedahay, Baaqiyay, uma malaynaynin inaad sidan oo dhan ii garanaysid adigu. Si kastay ahaataba, Bafani waxay wacad ku maraysaa oo ay dhahaysaa, intaan aniga nool lahay oo aan naf ay igu jirto, macquul maahan Devyani iyo Bulkit inay kulmaan, misena arooskooda u dhaco, misena dib ay u midoobaan. Saayina waxay leedahay, anigona intaan noolahay ay naf igu jirto, labadooda siday ku kulmi lahaayeen ayaan ku dadaalayaa. Ashwani ayaa imaanaysa meesha. Markay imaato waxay qabsanaysaa Saayi, waxay leedahay, labadan qof u wacayaan ku dhahee, sheekada meeshan ka jirta maxaa waaye? Markaasi Saayi waxay leedahay, meeshan inaan u wacan u imid, laakiinse sheekadooda xun markaan maqlay ayaanba muran dhexda ka galay. Bafani iyadoo ganuunacaysa ayay hoos usoo degaysaa. Mar allaala markay hoos usoo degto, dadkii oo dhan kor ayay u kacayaan iyadoo la sharfayo. Markaasay fariista leedahay, Baaqi xitaa fariisa dhehaysaa. Kadibna ducadii ayaa bilaaban rabto. Baaqi oo masiir badneed siday u socoto Firaad agtiis inay fadhiisatay isku dayaysaa, laakiin Ashwani ayaa u diidayso. Waxay leedahay, booskaas Saayi ayaa fadhiisanayso. Baaqi waxay horey u ogeyd in booskaasi ay fadhiisanayso Saayi. Hadalkii Ashwani ayay soo xasuusatay, laakiinse booskii inay fadhiisato waa loo diiday. Muran ayaa meesha ka bilaabanayo. Odaygii Firaad dhalay wuxuu dhahayaa, Saayi haddiisan duco rabin. Omkarna wuu soo booday isaga naftirkiisa, wuxuu dhahay, Saayi haddiisan duco rabin, inay kasoo qayb gasho rabin, maxaad Baaqi ugu diidaysaa inay booskaas fadhiisato? Markaasi waxay dhahaysaa Ashwani, booskaas Saayi ayaa xaq u leh, waa xaaskii Firaad, iyadaa fadhiisanayso, ducadana iyaga ayaa wadayaan. Si kastay ahaataba dood ayaa bilaabanayso.
Ayadoo markaasi Sonali, Bafani, Omkar iyo Firad aabiisba ay la jiraan Baaqi oo ay garab siinayaan, misena meesha inay fadhiisato ay rabaan, halka Ashwanina ay diidan tahay. Ugu dambeyn Saayi ayaa meesha imaanayso iyadoo wada gabadhii Devyani ahayd. Markay meesha timaado, buuq ayaa bilaabanayo. Bafani way kasoo horjeedaa in Devyani ay ducada kasoo qayb gasho. Waxay leedahay, "Saayi, waad kasoo dartay." Saayi waxay dhahaysaa, "Devyani sababta ducada loogu diiday maxay tahay? Inay ninkeeda cimri dheeri u tugto waaye ee ducada kasoo qayb gasho, cid u diidi kartaana ma lahan." Haddaba Baaqi way soo boodaysaa, waxay leedahay, "Inaad mar walba qoyska ka hor timaadid miyaad jeceshahay?" Omkar wuxuu dhahayaa iyo Firaad aabiis waxay dhahayaan, "Saayi, maxaad mar walba u jeceshahay inaad markaasi iyo gurigan qofta ugu da-weyn ee ah Bafani inaad mar walba ka hor timaadid, maxaad u jeceshahay?" Saayi waxay leedahay, "Aniga Bafani ma diidani hadal walbay tiraahda ee waxaan garab siinayaa waa Devyani oo farxadeeda aan ka fikirayaa. Qoyskao dhan haddii ducadan isugu imaadeenna, Devyani qoyskay ka mid tahay, inay ducada ka qayb gashaana waa waajib." Firaad wuxuu dhahayaa, "Anigu ma arka Saayi meel ay ku qaldan tahay ee idinka waxaan la yaabo maxaad Saayi qalad ugu raadisaan?" Baaqi oo maseer badneed ayaa soo boodisay, waxay leedahay, "Waan ogahay Firaadow, Saayi maba qaldanto dhankaada marka loo fiiriyo. Saayi qof qaldan ma ahan abadan, hal mar xitaa ma qaldanto." Markaas ayuu Firaad wuxuu dhahayaa, "Sheekada hadda taalo ayaan ka hadlaynaa ee wax xoreeta iyo isku soo dardarin sheekooyin hore. Sheekada hadeer taalo, Saayi meel ay kaga qaldan tahay ii sheeg," ayuu dhahayaa. Doodaas badan markay dhacday kadib, Firaad wuxuu xukminayaa in Devyani ay ka qayb gasho ducada. Wuxuu dhahayaa, "Cid u doodi karta ma lahan Devyani ducada inay ka qayb gasho, sababtoo waa xubin ka mid ah qoyska." Gacanta ayuu u fidinayaa. Devyani iyadoo cabsanayso oo Bafani fiirinaysa ayay ducadii ka qayb galaysaa. Bafani iyo kooxdeediina xanaaq ayay markaasi buuxeen. Ugu dambeyn Saayi iyo Firaad waxay dhahayaan, "Dhexdeena soo fadhiiso." Devyani waxay dhahaysaa, "Nin iyo xaaskiisa sideen dhexdooda u galaa?" Ashwani waxay dhahaysaa, "Dhab ahaantii Devyani waa qof faham fiican." Halkaasay ducadii ka dhacaysaa. Ducadiina qaabkaas ayay ku dhacday. Markii dambe waxaana la tusayaa muuqaalka u dambeeya Saayi iyo Firaad. Firaad oo dharkiisii feereysanayo, Saayi ayaa meesha imaanayso. Halkaasi waxay u keenaysaa quraac. Waxay dhahaysaa, "Quraaco." Markaas ayuu u mahad celinayaa intuu gacantii ka qabto. Wuxuu dhahay, "Wax walbood samayso waad ku mahadsan tahay, sababtoo ah waxaad garab siisay Devyani ood nolosheedii hore dib ugu soo celinaysaa." Kadibna wuxuu soo xasuusanayaa inay hadda ka hor tiray, "Gacanteyda ha taabanin." Kadibna gacanteedii ayuu ka fuqayaa ama sii deynayaa. Markaasay gacantii dib u qabsanaysaa iyada. Waxay leedahay, "Gacanteyda waad qabsan kartaa marka aad hadal fiican ama hadal samaan ah aad sheegaysid, laakiin markaad caraysan tahay iyo markaad aniga i canaananaysid ma i taaban kartid," markaasay dhahday. Markaasuu dhoola cadeynayaa. Haddaba waxay leedahay, "Waxaad ii sheegtaa, weligaa xitaa hal mar xitaa kuma fikirin miyaan in Devyani ay guursatay?" Wuxuu dhahayaa, "Kuma fikirin, sababtoo aniga guriga inta badan waan ka maqnaa xilligaas, aadna waan u yaraa. Maraan waxbarasho ku maqnaa iyo maraan tababar ku maqnaa ayay ahayd. Marka waxbarashaan ku mashquulsanaa, barnaamijkana dhexda kama gelin, fursad waan u waayay, gurigana inta badan waan ka maqnaa." Waxay markaasi dhahaysaa, "Devyani maxaad u weydiin weysay?" Wuxuu dhahay, "Devyani waa weydiin rabay, laakiin iida Bafaniya waxay i tiri barnaamijkaas Devyani yaa lagu hadal qaadin. Sidaa awgeed ina iyadii anagoo iyada ka fikiraya caafimaadkeeda ayaan isaga gaabsaday, maadaama Devyani maskax ahaan inay xanuunsan tahay la ii sheegay. Si kastay ahaataba, Devyani inaan rumaysta ma ahayn, inaan Bafani inaan rumaysta ma ahayn, Devyani inaan wax walba weydiiyey ayay ahayd." Haddaba Saayi iyo Firaad markan way heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen inay garab siiyaan lamaanahan. Saayi waxay dhahaysaa, "Mid ayaan kaa iloobay Firaadow, midaasoo ah Bulkid iyo Devyani gabar ay dhaleen ayaa jirto." Firaad hadalkaas markuu maqlo aad iyo aad ayuu u naxayaa. Xalqadda 230aadna meeshii ku dhammaanaysa, daawadayaasha qiimaha badan. Haddaba laba xalqadood ayaa dhiman, isla maanta ayaan soo gudbinaynaa, muuqaal kale ayaan kasoo diyaarinaynaa. La socda labada xalqadood oo kale ah 131 iyo weliba 132. Haddaba xalqadda 131aad goosgooskeeda waxaana lagu tusayaa Saayi oo Devyani u keenaysa hadiyado uu Bulkid usoo dhiibay.
Laakiin Bafani ayaa kooxdeeda ku amraysa inay hadiyadaas burburiyaan, wayna burburinayaan. Haddaba xalqadda 131aad iyo xalqadda 132aad la socda. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.